Afgembi bay ogaayeen, afgembiga ogaayeen meeye? Wax afgembi aanoo maanaan samaynin. Waajibka saaran waxaa weeye in aan ummadda Soomaaliyeed ee ay dooratay ee aan u dhaartay sida ay tahay ugu shaqeeyo. Marka
Xildhibaan Nuurdiin Coljoog oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa dhinacayga taagan. Xildhibaan, soo dhawow, Horn Cable ku soo dhawow. Intaa kadibna fadhigii gebi ahaan buu soo xirmay. Shaqo adag oo dib u eegista dastuurka ay soo qabateen, maxay idinkaga dhigneed maanta?
Waxay nooga dhigan tahay guul uu gaadhay baarlamaanka 11aad labadiisa aqal. Hawl muddo ina hor taallay oo la rabay in laga shaqeeyo oo Soomaali kastaba dan u ah ayaannu dhammaystirnay. Dastuurkii oo dhammaystiran baa dalkii yeelanayaa. Cutub yar baa noo hadhay, soo noqodka ayaannu intaana dhammaystiraynaa. Laakiin waxa weeye shaqo muhiim ah oo diyaar garowgeeda iyo dadaalkeeda iyo shaqadeedaba lahayd. Waan ku faraxsannahay markaa in hawshaas noo dhammaato. Ilaahay annagana waafajiyey. Rag badan baa isku dayay hore oo dhammaystiri kari waaye, annagu aan dhammaystirnay.
Madaxweynayaashii hore ee dalka shalay way hadleen, waxay ku tilmaameen go'aanka maanta aad qaadanaysaan miduu sii og yahay Xasan Sheekhna afgembi siyaasadeed dalka uu ku qabsaday.
Dee maxay iyagu ma afgembi bay ogaayeen? Afgembiga ogaayeen meeye? Wax afgembi aanoo maanaan samaynin. Baarlamankii way isku raacay. Baarlamanku cid gaar buu shaqeeyaa. Anigu codkaygaan ku hadlayaa. Cod madaxweynena ma maqlo, cod madaxweyne horena ma maqlo, mid ra'iisul wasaarena ma maqlo. Waajibka ay saaran baan ka shaqaynayaa. Waajibka ay saaran waxaa weeye in aan ummadda Soomaaliyeed ee ay dooratay ee aan u dhaartay sida ay tahay ugu shaqeeyo. Marka ayagu dee warkooda way yidhaahdeen, Soomaaliduna dee wuxuunbay isu sheegtaa. Marka sheegistooda iyo shaqadaanu qabanay waa kala duwan yihiin.
Marka waxay sheegteen wax ka jira ma lama aaminsan tahay?
Dee soo adiga arkayaba, waad aragtaaba.